Annagoo basaskan waaweyn la soconna ayaa oo Etoobiya dhexdeeda marayna, buurana dusheeduu maraya basku, buuro dusheeda. Biriigii fraamkii baa baabuurkii laga waayay, buurna uu ku sii socdaayo mar hadduu halkaa gaadho haddeetoole waa salaamo ka dhoweeyaan. Dadka la socdaana badana waa wada gaalo, sanabkii iyo baalkiiba halkaa ka wada lusha. Jamaacadda khaarijinta la soconayo dhowr qof oo muslimiina mooyaane. Markaasaa ninkii gaadhiga waday horta uu argagaxay, kirishbeygii isagii u argagaxeen. Buurtii baan dul soconnaa, dhaadhacba haddeetoola ku dhow dhaadhac. Uu qabtay, uu qaban waaye, uu qabtay, uu qaban waaye, xaggan uu dayey, xaggan uu dayey, kirishbeygii baa orday, meel xaggee loo orday. Markaasuu baabuurkii waddaduu ka bixiyey, xaggan uu ku dhiftay, buurta dhinacigiibuu ku dhiftay, uu istaagi waayey, xagga kaluu ku dhiftay, uu istaagi waayey. Axbaabtii markiiba waxay bilaabeen laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Dadkii gaadhiga saarnaay oo dhan ee wada masqalka sitoo dhan waxay idhahdeen laa ilaaha ila Allah bay wada idhahdeen kulligood, laa ilaaha ila Allah. Maxaarkii o dhan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaasaa biqudrati aljabbaar hal geedo waaweyn oo baxrasaaf waddada dhinaciga ku yaallo baabuurkii ku dhacay mar keliya shag uu istaagay. Bannaankan u soo dhaadhacnay. Markaas qof walba markaasu wixii uu haystay buu la soo baxay, weyne weyne buu la soo baxay. Markii gaadhiga la saarnaay arrintu khatarta ahaydna laa ilaha illa Allah baa la iska wada yidhi. Berrigii markii la yimidana maxaa bilaabatay? Nin walba wuxuu caabuday buu ku noqday. Markaasuu yidhi falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun baa Ilaahay yidhi. Waa kaas eega buu yidhi. Diin bilbiyana waa diinta munaafiqiinta weeyaan. Mujtamac wanaagsan markay arkaanna way raacayaan. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala baa Ilaahay yidhi. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Maadaama mujtamaca Madiine ku nool oo dhan uu masaajidka iyo xagga khayrka iyo diinta iyo daacadda Ilaahay ay danaynayaan, munaafiqiintu fursad waxay heli waayeen inay jamaca ka hadhaan. Deedna waa iska imanayaan. Sifaadka lagu yaqaano waa sifaadkee? Kusaala baa Ilaahay yidhi. Iyagoo aanan doonayn oo raqbad ay ka ahayn ayay imanayaan beytka Ilaahay. Infaaqa marka la yidhahda bixiyana, iyagoo dhibsanaya oo aad mooddo in dayn lagu leeyahay sidiisa wax u bixinayaan ayay wax u bixinayaan. Waa diin bilbiya. Ilaahay labadaa diin Ilaahay ma doonayo. Ilaahay waxa uu doonaya, Ilaahay diinta mushrikiintana ma doonayo, diinta munaafiqiintana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay waxa uu doonayaa diinta muuminiintu Ilaahay doonaya.